Habeen wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan wuxuu idinka soo gaarayaa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Farxadda Media, si lamid ah barta Facebook ee Maxamed Suudi, barta TikTok showna kama marno. Caawa waxaa ila fadhiya Suldaan Maxamed Cumar Faarax. Suldaan Cumar Faarax wuxuu ku jiraa diyaargarowga ama qayb ka yahay ama xubin ugu sarreysa ka mid yahay u diyaargarowga munaasabadda xuska buugga Xeer Ciise. Aad ogtihiin in laga ansixiyey Qaramada Midoobay horteeda. Buuggaasi halkan weyn ayuu soo maray, waxaana nooga faalloon doono suldaanka oo ila fadhiyo. Suldaan, kusoo dhawow baraheena bulshada.
Insha Allah, aad baad umahadsan tahay weriye. Waa telefoon baa isko aragnay, magacaaga waan hayay, laakiin maanta waa is hor fadhinaa. Ilaahay waxaa ka weydiistay nin kastoo fiicanba sidana inuu iska hor fadhiistaan.
Aamiin.
Xagga waxaan u imiday ee u soo maray saacad iyo badh waa xafladdaa daraaddeed. Walaalahay, tolkay ayaan u soo maray. 10 cishaa ka hadhay, waa la sugi kari laayahay. Marka xafladda December 20-keyga dhacaysa caasimadda Faransiiska dhacaysa Paris ayaan u imiday. Xafladda waa la sugi kari laayahay. Dumarkii maaragtay dharka way bedishaan, waxay ku bedishaan tee xidhaa, tee kalo xidhaa, raggii saas si leeg. Dhulka maaragtay qabow baa la joogaa, dharka lama xidho, laakiin ayaantaa waa la xidhan doonaa. Dhaqanku qofkii fool xun qurux badnaanaya ayaantaa wuxuu ku qurux badnaanayaa meesha dad isku imanaya. Qof kastaba Ilaahay baa abuuray, sharaf iyo maamuus buu leeyahay. Kolkaa waxaanu imiday waa arrinta Soomaali. Dadka fiican baa imanaya, la casuumadeeyey ayaa meesha imanaya. Dhaqan hadday tahay, geeraar hadday tahay, waa lagu dhan yahay. Kolkaa Ilaahay waxaan weydiisanay nin kasta oo khayr doonayaba khayr Ilaahay inuu siiyo.
Aamiin. Soomaali waa Jabuuti, Jabuutina waa Soomaali asal markii loo laabto. Sidaan ognahana walaalaha Jabuuti Soomaali waxay u geysteen asxaan weyn aan iloobi karin. Soomaaliya kursiga Qaramada Midoobay waxay ka maqneed muddo 9 sano ah, balse Jabuuti ayaa gogol u xaartay. Waan ognahay Carta ma ahan asxaan aan iloobi doono. Soomaali guud ahaan meel walbay joogaan, khaasatan kuwa dalka Faransiiska joogana, waa jecelahay 20-ka Disembar buugga Xeer Ciise inay kasoo qayb geli doonaan. Buugga Xeer Ciise markii la leeyahay waa dhaqan Soomaaliyeed, laakiin magaca uunbaa ka raacay oo noqday Xeer Ciise. Suldan, haddii aan kuusoo laabto, sidaan ognahay walaalaheena Jabuuti ereyga suldaan ma isticmaalaan, darajooyin kale ay iskugu yeeraan. Adiga suldaankan xaggee kaa soo raacay?
Wallaahi waa kelmad fiican, aad baad u mahadsantahay inaad intaa caawiya weydiisay. Suldaanka maaragtay Soomaalidu hankaftame, jilib kasta 200 oo suldaan buu leeyahay. Kolka insha Allah waan ugu duceeyey kii doonaya 300 inay yeeshaan, laakiin annaku ugaas keliya taan leenahay. Hadday kelmad magaca Ciise la yidhi, ugaas keliya tay leeyihiin. Ugaaska waxaa ka hooseeya aaqilo iyo jiif aaqilo. Kelmaddan suldaanku wuxuu igu baxay magaalada Norway, caasimadda labaad. Nin nool maanta oo abwaan ah oo Hawiyaha anu ma kala aqaanin, nin Hawiye oo walaalkaya ayaa ii bixiyey. Wuxuuna iigu bixiyey Soomaali mid kaleetay ahaayeen. Soomaalidan 200 oo calan waxaysatay, aniga mid kaleetay tahay.
Waa sax, waa sida saxda.
Anu xaggan baan ku sitaa labada calan, calankii Soomaaliya xaggan baan ku sitaa, kii Jabuuti baan ku sitaa. Labadaa calan ayaa jirta Soomaali.
Waa sida saxda.
Inta kaloo dhan waa sida karaafaadka xidhan. Aniga iminka YouTube baa leeyahay, waan waxaysan karaa britole calan waan waxaysan karaa. Kolkaasi labadaa calan baa Soomaali jira, Ilaahayna uu siiyey. Annaka 77-kiibuu calankana siiyey, Soomaaliyana 1960-kiibuu siiyey calanka.
Waa
Ilaahay calanka Soomaaliya awooddiisii ha soo celiyo. Cartadaad sheegaysa waan joogay anigu. De haddaan waan joogi kordhay, haddaan ma joogi kordhan ba waxaa helaya ma jirto, laakiin dad baa iyakoo qadayn ka odhanaya aabbahay baa gaadhi lahaa. Kolkaa insha Allah.
Waaya, maadaama Soomaali isku kaa mid tahay ayaa magaca suldaanka waxaa kuu bixiyey qolyaha aad sheegaysa ee Hawiye.
Hawiye, oday Hawiye ii bixiyey oo 60 jira ii bixiyey oo nool maanta, oo nool oo weliba han ku bari karaa, hala hadli karta, abwaana.
Waayahay, aad ayaad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaay Suldaan Maxamed Cumar Faarax oo ka mid ah wufuudda ugu sarreysa ama hoggaanka dhigi doona munaasabadda xuska buugga Xeer Ciise ee goordhow ka dhici doonta 20-ka Disembar caasimada dalka Faransiiska ee Baris. Habeenkaas ayay noo tahay fanaaniin fara badan, abwaaniin iyo weliba haldoorada reer Ciise iyo Soomaalidaba waa imaan doonaan iyo guud ahaanba shacabka habeenkaas.
Ku yar darsanayaa.
Ku darso.
Fanaaniintii ugu qiimo badnayd baa imanaysay, ugu weyn tahay Roodo Daahir, Roodo Daahir Ismaaciil, ninkii maaragtay looga dambeeyey pianoga Musalagaar baa imanaya ee Soomaali xakumay.
Waxaa imanaya Saahiib Yara imanaya, waxaa imanaya Cismaan Buraala imanaya, Asma imanaysa, Ingiriiskaa laga imanaya oo ma sheegayo, meesha un baa lagu arki doonaa. Kolkaasi dad way isku imanayaan ee suunka soo wala adkaysta, suunka soo wala adkaysta. Dumarku inta imanaysa ha soo giijiyaan, odayaashooda ha soo kaxaystaan.
Koba adag oon weliba go-eynin marka la jaasayo.
Waa kala jaasaya, Ilahay idankiisa.
Waayahay, xabadka waxaa noogu xardhan buugga Xeer Ciise, munaasabadiisa halkii ka dhici doonta, goorta dhacayso. Aniga laftirkeeda cawada anoo suudi waa ciiseysanahay. Huuna waxaan kaa iri marxaba waaye, waa marxabeysana. Habeenkaasna waa imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalaha Jabuutina waxaan leeyahay meel walba joogtaan, one love. Barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Habeen wanaagsan.